War dal 2 sano aan shaqaalihiisa mushaar qaadan, si horumar looga sugi karaa? War shacbiga reer Puntland sidee buu maanta cod u weydiisan karaa siyaasi ku soo fashilmay mareegtaa siyaasadeed ee 25-ka sana soo taxnayd? Waxaan rabaa shacbiga Puntland inay ka digtoonaadaan, inay u codeeyaan siyaasiyiinta soo fashilmay 25-kaa sano ee mareegtaa ka soo mid ah. Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad oo dhan iska leh. Anigoo ka mid ah, anigoo magacaygu yahay Cali Yuusuf Jaamac, kana mid ah ururka shaqaalaha ururada Puntland ka mid ah, waxaan rabaa halkan shacbiga reer Puntland inaan kula wadaago dhowr qodob oo ku saabsan ururka iyo mustaqbalka bulshada reer Puntland. Ururka shaqaalaha, magaca ururka shaqaalahu sababta loo qaatay horena waa u sheegay baan u malaynaya, caawana waan ku celinayaa. Bulsho sidadaba waxaa dhisa waa shaqaale. Waxaad la socotaan xukuumadihii ilaa Cabdulaahi Yuusuf ilaa tan Saciid Cabdulaahi Deniyo maanta joogta, xukuumad walba labada sano ugu dambaysa inay shaqaalaha mushaar ma hayo. War dal 2 sano aan shaqaalihiisa mushaar qaadan, si horumar looga sugi karaa? War shacbiga reer Puntland sidee buu maanta cod u weydiisan karaa siyaasi ku soo fashilmay mareegtaa siyaasadeed ee 25-ka sana soo taxnayd? Waxaan rabaa shacbiga Puntland inay ka digtoonaadaan, inay u codeeyaan siyaasiyiinta soo fashilmay 25-kaa sano ee mareegtaa ka soo mid ahaa. Waxaan rabaa inay shacbiga reer Puntland mustaqbalkooda maanta aysan god ku ridin. 25 sano ayaynu sugaynay inaynu codkeenna maalin sanduuq ku ridno. Xukuumad walba sanadka u dambaysa ayay lahayd waan dhaqaajinayaa. Ilahay idankiis maanta ayay ahaatay shacbiga reer Puntland inay cod u dareeraan, wuuna ku mahadsan yahay madaxweynaha Puntland ee arrintaas suurtageliyey. Waxaan leeyahay walaalayaal, ha dooranina dadkii hore u soo fashilmay, ha dooranina urur hubaysan, ha dooranina urur musuq maasuq lagu xamanayo, ha dooranina urur ururo kale ka dhex guuxayaan. Mustaqbalkiina maanta gacantiina ayuu ku jiraa. Codkaaga Ilaahay hortii halkay kuula ahaato muwaadin u codee, yaan cidina kugu khasbin. Maadaama ururka magaca uu shaqaalo yahay, waxaan si gaara ula hadlayaa shaqaalaha. Intii adoo biddaa lagu cayrin lahaa berri inta lagaa shakiyo, adoo xor ah ha lagu eriyo. Shaqada xaq baad u leedahay, inaad aragtidaada xor baad u tahay, xisbigaa rabtaad geli kartaa, yaan shaqo lagugu cagajuglayn. Ha baqin. Reer Puntland waxaa lagu yaqaanaa, markaan miidiya agaasimaha ka ahaa baan garanayaayo, ma ahan dad hadla, waa dad dhammaantood sharciga ka gabada, waa dad xaqiiqda ka gabada. Barnaamijkan xisbiyada badani xaqiiqda lagama gabado, runtaa la isugu sheegaa. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, ku soo biira ururka shaqaalaha. Wallaahi insha Allah sidaan rajaynaya inaysan dhacaynin in xukuumadan soo saaray la yidhahda shaqaaluhu 2 sana mushaar ma leh, inaysan dhacaynin ciidanku 2 sana mushaar ma leh. Ciidanku ma codayn karo, laakiin ciidanka waxaan ka codsanayaa walaalayaal, si dadban noola shaqeeya, xaasaskiinna iyo carruurtiinna xisbiga shaqaalaha ha u codeeyeen. Yaysan mar labaad idinku soo laaban ayadoo afti dadweyne loo dareeray siyaasiyiintii fashilmay, yaysan idinku soo laabanin. Urur hubaysan yuusan idinku soo laabanin. Hubka waxaa lagu ogyahay gacanta ciidanka. Waad la socotaan maanta ururada maanta kambeynada ku jira, nin walba hubbaa guryaha u buuxa. War ma waxaasa mustaqbalka ku aamini karaynaa? Waxaan leeyahay shacbiga reer Puntlandow, walaalayaal, maanta yaan fursaddu ina dhaafin. Aan dooranno urur aan qabiil ka dhex muuqan, aan dooranno urur aan hub haysan, aan dooranno urur aan urur kale ka dhex muuqan. Waxaan leeyahay ururka shaqaalaha waa urur arrimahaasoo dhan nadiifka ah, waa urur aan guddoomiyihiisu madaxweyne u tartamayn, waa urur ninka xil u tartamaya ee nadiif ah ay soo xaqiijinayaan 1000 qof oo golaha dhexe ka mid ah intuusan bulshada loo soo daynin. Waa urur bulshadu qof loo soo tijaabiyey loo soo bandhigayo oo mustaqbalka ummadda lagu aamini karayo. Waxaan idinka rajaynaynaa shacbiga reer Puntland, walaalayaal, maanta hiil idinka baahannahay, annaga oo doonayna mustaqbalkiina inaan hagaajinno, annaga oo doonayna mustaqbalkeenna guud inaan wada hagaajinno, annaga oo u soo taagnayn 25-kaa sano daawanaynay xukuumadda Cabdulaahi Yuusuf, daawanaynay xukuumadda Cadde Muuse, Maxamed Cabdixaashi, daawanaynay tii Cadde Muuse, daawanaynay tii Cabdiraxmaan Faroole, daawanayna tii Cabdiweli Cali Gaas, daawanayna maanta taa Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaanu leenahay fashilkii nugu dhacay, dibindaabyadii nugu dhacday, waad ogtihiin maantay sida aynu amni halka aynu ka joogno, waad ogtihiin, waad ogtihiin sharci halkaanu ka joogno, waad ogtihiin horumar halkaanu ka joogno, waad ogtihiin. Waxaan leeyahay walaalayaal, Maantaan badbaado u baahannahaye, ururka shaqaalaha u codeeya shacbiga reer Puntland. Taa ayaanu aad iyo aad uga codsanayaa. Waxaan rabaa wax yar inaan ka taabto aadaafta ururka iyo meelaha aan tayaynayno. Number one, waxaanu tayaynaynaa shaqaalaha, waxaanu tayaynaynaa ciidanka oo aanu xaquuq dhammaystiran aanu siin doonno insha Allah. Waxaanu tayaynaynaa sharciga. Dali sharci buu ku dhismaa dowladnimo. Haddaad shacbiga reer Puntland maqashaan, waa saddex shay. Soomaaliya waa dal la yaqaano, waa dal calan leh, waa dal baasaboor leh. Maxaa maqan shacbiga reer Puntland? Waxaa maqan Soomaaliya ka maqan miyaad garanaysaan? Waxaa iswaayey ciidankii iyo dhaqaalihii iyo sharcigii. Saddexdaa ayaa iswaayey. Puntlandna saddexdaasi waa iswaayeen. Saddexdaas ayaanu isla raadinaynaa. Waxaanu doonaynaa ciidanka tayadiisa inaanu u yeelno, shaqaalaha oo lafdhabarta dowladda tayadiisa inaan u yeelno, xuquuqdoodan ilaalino. Waxaanu doonaynaa sharcigu inuu noqdo sharci qof walba ka sarreeya. Waxaanu leenahay walaalayaal, mar koowaad iyo mar labaadba waxaanu idinka codsanaynaa u codeeya ururka shaqaalaha oo aysan ka dhex muuqan astaamaha aan idiin sheegay. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, maanta sharaf bay noo tahay inaad codkana siisaan. Sharaf bay Puntland u tahay, mustaqbalkeennay sharaf u tahay, ilmaheennay sharaf u tahay. Ilaahay hortiis waxaan idin weydiisanaynaa codka inaadna siisaan, naguna siisaan aragtida aad naga qabtaan iyo inta aan idiin sheegnay inaad tijaabisaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maalinta Khamiistana, sidii uu sheegay shir saxaafadeedkii guddoomiyaha ururka, waxaynu leenahay shirweynaheennii wuxuu ka dhacayaa restaurantiga Gobsoor oo ku yaalla magaalada Garowe. Waa qaybta Garowe. Gobollada kale waanu imaan doonaa insha Allah. Waxa weeye maalmaha loo asteeyay baanu ku qaban doonaa. Qof kasta oo reer Puntland ah, hadduu wasiir yahay, hadduu shaqaale yahay, hadduu baarlamaan yahay, ururka waa u furan yahay. Qof walba mansabka wuxuu xaq u leeyahay ayuu ka helayaa. Ma ahan in qofna urur si gaara waa ku soo horreeya la odhanayo ama waa ku dambeeya in la odhanayo. Taas ayaanu idiin ballan qaadaynaa. Soo dhowaada walaalayaal. Astaanta ururkana oo aad ku codayn doontaanna walaalayaal, shaqaalaha waxaa la soo gudbiyey waa arrimo lasugu yaro gaadaye. Urur walba inuu soo qaato astaan, inuu soo qaato astaanta ururku waa Haramcad. Haramcadku waa bahal kaarto badan, waa bahal dheereeya, waa bahal asaga aan nabarku inuu ku dhaco ka fogaada. Waxaan leeyahay waxaanu taa u qaadanay waa halganka aan ugu jiro hadafka siyaasadeed oo aanu doonayna Puntland macno weyn inaanu kaga qabanno. Gudbinaynaa bulshada, waxaan usoo gudbinaynaa number one, shaqaalaha xaquuqdooda inaanu meel saari doono insha Allah, aysan dhici doonin xukuumadan soo saaray inay xuquuqda shaqaalaha lunsato. Number two, inaanu ciidanka xaquuq ku filan siin doono, uusan dhici doonin hub cid walba wadato ama cid ku hanjabto, ama sida hadda dhacday magaalooyinka la isku laayo ama la isugu goodiyo. Waxaanu u ballan qaadaynaa sharciga inaan la oran, aan looga leexan hebel baa wata iyo hebel baa sharciga ka sarreeya. Saddexdaa qodob insha Allah waxaan ku daraynaa inaanu la dagaalanno musuq maasuqa oo aanu nadiif ka nahay. Afartaa qodob haddaanu qabanno dowladnimada, insha Allah waxaan jecelahay inaanu kaamili doonno. Shacbiga Puntlandna waanu dhegaysanaynaa meel walba. Shacbigu waa indhaha dowladda. Haddii xisbigu uu dhegaysto shacbigiisa uu dhegaysto, dowladnimadu kaamil ayay noqonaysaa.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.